Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada arday casharadeenii ka baro hawada ee aad kala socoteen telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa casharadeenii maadada sayniska ee fasalka shanaad. Waa casharkeenii lixaad. Cutubka aynu maanta dhiganaynaana waa cutubka sagaalaad ee magaciisa la yidhaahdo mashiinada sahlan. Mashiinada sahlan, mashiinada yaryar ee la isticmaalo si ay noogu fududeeyaan hawsha. Ardayda, casharkan waxaad kala soconaysaan bogga 140 ee bugaagtiina sayniska ee fasalka shanaad. Cutubkan sagaalaad ujeedooyinka horta aynu baranayno, waxaynu nidhi cutubkan sagaalaad waxaa la yidhahdaa magaciisa mashiinada sahlan. Mashiinada sahlan waxaa soo gelaya maqaskii iyo dubbaha iyo kaariyoonaha iyo majarafadda iyo faashka iyo sallaanada iyo kuwaasaa dhammaa ayaa soo gelaya mashiinada sahlan ee aynu ka hadlayno ee hawsha inoo fududeeya. Haddaba ardayow, ujeeddada cutubkan laga leeyahay, dhammaadka cutubkan ardaydu waxay awoodi doonaan inay sharaxaan, dabaqaan oo ay ka wada sheekaystaan ciwaan hoosaadyadan. Ciwaanadan hoose waa inay fahmaan oo ay sharaxi karaan markay dhigtaan casharka kadib. Kow, noocyada mashiinada sahlan, inay mashiinada sahlan qaybaha loo qaybiyo iyo inay tixi karaan. Laba, adeegsiga mashiinada sahlan, inay adeegsan karaan mashiinada sahlan sida loo adeegsado. Iyo saddex, samaynta qalabka fudud, qalabada yararee fudud ee hawsha inaga caawiya. Dee marka mar qaarkood inaynu samaysan karno oo aynu inagoo adeegsanayna alaabooyinka kala duwan ee dalka laga helo. 9.1, noocyada mashiinada sahlan. Marka hore waxaa ardayga la doonaya inuu ka jawaabo: waa maxay mashiin? Mashiinadu waa aalado fududeeya hawsha. Mashiin haddaynu maqallo, waa aalad kasta ama qalab kasta oo inoo fududeeya hawl ama shaqo aynu qabanayno. Mashiinadu waxa ay dhimaan oo ay yareeyaan xoogga loo baahan yahay in hawsha lagu qabto. Tusaale ahaan, iminka haddaad doonayso haddaad bakhaar dhismaha ka iibsato gadbad sibidh ah, sibidh qardaas sibidh haddaad iibsato, dee inaad gacanta ku qaaddo ood meel bakhaarka ka durugsan gaadhsiisaa way adag tahay. Laakiin haddii aad kaariyoone wadato, dee si dhib yar baad u qaadi kartaa, adoon xoog badan bay aad isticmaalayn baad si dhib yar u qaadaysaa. Markaa kaariyoonihii wuu ku caawiyey. Markaa mashiinadu faa'iidadoodu waxa weeye waxay dhimaan oo ay yareeyaan xoogga loo baahan yahy in hawsha lagu qabto. Mashiinada tayada lihi weliba kartida ama hawsh juhdiga oo keliya ma yareeyaan, waxa ay dhimaan waktiga lagu qabanayo hawsha. Oo haddaad mashiin isticmaalayso, mashiin yar waxaa laga yaabaa inuu kuu fududeeyo ood hawshii u qabato si fudud oo dhib yar. Haddii aad gacanta ku qabanayso, waxaa laga yaabi lahaa inay muddadu kugu dheeraato, ay time badan iyo wakti badan uu kaaga lumo hawl yar oo aad si dhib yar u qaban lahayd haddaad isticmaalayso mashiin sahlan. Mashiinada hawsha fududeeya waa haddaba noocyada mashiinada waxaa ka mid ah: kow, kabaalka. Waynu soo qaadan doonaa kabaal. Kabaalka waxaa tusaale ahaan soo gelay kaaryoonihii oo kale iyo maqaskii iyo dubihii iyo majarafadii iyo waxaasoo dhami waxay noqonayaan kabaallo, ha kala duduwanaadaane. Nooca kow mashiinada hawsha fududeeya waxaa ka mid ah kabaalka. Laba, waxaa ka mid ah sallaxa janjeedha, mashiinka sahlan ee la yidhaahdo sallaxa janjeedha. Sallaxa janjeedha oo ay soo gelayso jaranjarooyinkii fooqaqa lagu fuulayey iyo salaamadii saqafyada guryaha lagu fuulayey iyo ayaa soo gelaya sallaxa janjeedha. Geerarka oo kalea soo gelaya ayaa ka mid ah.
Mashiinada ama marshada ayaa la odhan karaa magaca geerarka ama marshada, oo iyaguna ah geerarka oo kale waxay ku jiraan baaskiilka oo kale ama saacadaheenna oo kale ayaa laga helaa geerarka. Waxaa kaloo ka mid a mashiinada hawsha fududeeya khaafiyadaha waxa loo yaqaano khaafiyadaha, oo qaar aynu adeegsano marka calanka waddanka oo kale la saarayo dugsiga, si xagga sare loo saaro oo la geeyo waxaa la isticmaalaa khaafiyad. Qalabada hawsha fududeeya waxaa kaloo ka mid a giraanta iyo sabaradda. Imise qalab oo hawsha fududeeya ayaan sheegay oo loo yaqaano mashiinada sahlan? Kow, kabaalka; laba, sallaxa janjeera; saddex, geerarka; afar, khaafiyadaha; shan, giraanta iyo sabaradda. Waxaa jira haddaba qalabo noocyo badan leh oo lagu isticmaalo guryaha, qalabo tiro badan in guryaheena ku isticmaalno, beeraha dhexdooda laga isticmaalo, iskuulka iyo dhiska laga dhex isticmaalo, iskuullada iyo marka dhismayaasha la samaynayo la isticmaalo, kuwaasi oo hawsha inoo fududeeya. Waxaana ka mid ah dubbaha. Qalabada ama beerihii ama guryihii ama iskuulladii ama dhiskii laga dhex isticmaalaya hawsha fududeeya, hawsha inoo fududeeya waxaa ka mid a dubaha. Laba, waxaa ka mid a faashka. Saddex, waxaa ka mid a kaariyoonaha. Afar, waxaa ka mid a miishaarta. Saddex, waxaa ka mid a dalooliyaha, dalooliyaha loo adeegsado in looxyada iyo meelaha kala duwan lagu dalooliyo, dalooliyaha. Waxaa ka mid a majarafadda. Intaasoo aaladood ama qalaboon sheegay waxay ka mid yihiin kuwa hawlaha kala duwan inoo fududaydiya. Aaladaha sare kuwee ayaad aada adeegsatay? Waa kuwa aynu ka soo hadlay: dubbihii, faashkii, kaaryoonihii, miishaartii, daloolyihii, majarafadii. Kuwee ayaad adeegsatay adigu, ardayo? Weli ma adeegsatay qaar ka mid ah ama aad aragtay dad kale oo iyaga adeegsanaya? Sidee ayaa mashiin kastaa u fududeeya hawsha? Xamdi, mashiin kastaa bal wuxuu qabta ka fikir. Waayahay, waa 9.2 ciwaanka inoo bilaabmaya, isticmaalka mashiinada sahlan. Isticmaalka mashiinada sahlan waxaa lagu bilaabay kabaal. Waxaa lagu bilaabay kabaalka. Waa maxay kabaalku ayaa lagu bilaabaya. Kabaalku waa ul ka samaysan bir ama loox adag. Kabaalku wuxuu ka samaysan yahay bir ama loox adag oo ku dul wareegta bar ama taako. Halka uu ka wareegayo ayaa kabaalku la yidhahdaa taako. Marka waxaa la qeexay marka hore ardaygu waa maxay kabaal. Haddii la yidhahdo kabaalku waa ul ka samaysan bir ama loox adag oo ku dul wareegta bar ama taako. Sabaraddu, sabarad waxay noqon kartaa loox, ul dheer oo bir ka samaysan ama loox. Sabaraddu waa nooc kabaalka ka mid ah oo sida sawirka ka muuqata loo adeegsado in lagu dhaqaajiyo dhagaxda culus. Sawirka bal u fiirsada. Sawirkeenna saddex meelood baa ugu muhiimsan sawirka halkaa inoo yaalla. Horta kabaalkan waa nooc kabaala la isticmaalaya. Weliba kabaalkan la isticmaalaya waa sabarad. Sabaraddaa bal u fiirsada hadda. Shayga culus ee lagu qaadayo waxaa la yidhaahdaa rar. Halka laga uu ka dhaqaaqaysa sabaradii laga taageerayna, taageerada laga siiyana waxaa la yidhahdaa taako. Halka la qabanayo ee la doonayo in hoos loo riixo si culayska ama rarkaa loo qaadana waxaa la yidhaahdaa karti. Waxaa la yidhaahdaa karti. Waayahay, haddaba xoogga lagu adeegsado, xoogga la adeegsado marka la doonayo in kabaalkii la isticmaalo waxaa la yidhaahdaa karti. Waxaana loo soo gaabiyaa K. Waxaana loo soo gaabiyaa K.
Culayska walaxda la dhaqaajinayana, culayska walaxda la dhaqaajinayana, culayska walaxda la dhaqaajinayana waxaa la yidhaahdaa rar, oo iyadana maxaa loo soo gaabiyaa? Ra baa loo soo gaabinaya. Fogaanta u dhaxaysa barta taakada ah iyo barta taakada ah ilaa kartida waxaa la yidhaahdaa gacanka kartida. Fogaanta u dhaxaysa barta taakada ah ilaa rarkana waxaa lagu magacaabaa fogaanta udhexaysa barta taakada ah ilaa rarkana waxaa lagu magacaabaa gacanka rarka, gacanka rarka. Haddaba ardayey, waxaa jira saddex heer ama saddex nooc oo kabaala ah, oo kabaala ah, saddex nooc ama saddex heer oo kabaala ah. Arday, waxaan sheegay kabaalka ayaynu ka hadlaynay, kabaalada oo ka mid ah mashiinada hawsha fududeeya. Kabaalada waxaa muhiim ah haddaan soo qaato sabaradda oo ka mid ahayd kabaalada oo la doonayo in dhagax culus ama shay culus lagu qaado, halka sabaradda laga taageerayo horta waxaa la yidhaahdaa taako. Taakada waxaa loo soo gaabinayey ta. Sabaradda halkan marka la doonayo in dhagaxaa culus, kani waa dhagax aan idhaahdo, waa dhagax. Halkan la qabanayo sabaradda ee xoogga laga gelinayo qofka doonaya inuu dhagaxa dallacana, halkaana waxaa la yidhaahdaa karti baa la yidhahdaa xooggaa la isticmaalayo, waxaana loo soo gaabiyaa kee ama ka ayaa loo soo gaabinaya. Culayskan la doonayo in la dallacana waxaa loo yaqaanaa rar, oo waxaa loo soo gaabiyaa ra. Saddexdaasaa muhiim. Kabaal kastaa wuxuu yeelanayaa, waa inuu yeeshaa karti, waa inuu yeeshaa taako, waa inuu yeeshaa rar. Saddexdaa qodob baa muhiima marka kabaalada la dhiganayo. Haddaba waxaa kaloo laynoo sheegay rarkii iyo taakadii fogaantay isku jiraan. Hadduu kani rarkii yahay, tanina taakadii tahay, fogaantaa ay isku jiraan labadaa meelood waxaa loo yaqaanaa, magac bay leedahay, waxaa loo yaqaanaa gacanka rarka. Gacanka rarka ayaa la yidhahdaa. Fogaanta ay isku jiraan kartida ama xoogga la gelinayo kabaalka iyo taakaduna intay isku jiraan labada nina waxaa la yidhahdaa, kartida iyo taakadu fogaantay isku jiraanna waxaa la yidhaahdaa gacanka kartida, gacanka kartida. Marka laba fogaanood baa jira. Midi waa gacanka rarka oo ah fogaanta ay isku jiraan rarka iyo taakadu. Gacanka kartiduna waa maxay? Haddii waa maxay gacanka kartidu? Waa fogaanta ay isku jiraan barta taakada ah iyo kartida. Waayahay, intaa markaynu joogno ayaa waxaynu nidhi kabaallada waxaa loo qaybiyaa noocyada kabaallada, noocyada kabaallada. Ardayga, kabaallada marka la qaybinayo noocyadooda la kala qaybinayo, waxaa lagu kala saaraa halka ay kaga kala yaalaan rarka, taakada iyo kartida halkuu ku leeyahay baa lagu kala saaraa. Marka waxaa jira kow, kabaalka heerka koowaad, kabaalka heerka koowaad. Kabaalka heerka koowaad waa kee? Waxa weeyi rarka iyo taakada iyo kartida.
Taakada ayaa u dhaxaysa. Imanka sabaradda oo kale waxay ka mid tahay kabaalka heerka koowaad, waayo taakada dhexda ku jirta. Kabaalka ay taakadu dhexda ku jirto ee rarka iyo kartidu ay hareeraha xigaan waxaa la yidhahdaa kabaalka heerka koowaad. Kabaalka heerka labaadna muxuu noqonayaa? Ka labaad oo ah heerka labaadba haddaan idhaahdo heerka labaad, heerka labaad, kabaalka heerka labaad baan ujeedaa. Isaga taakadu waxay maraysaa koone, rarka ayaa dhexda gelaya, kartiduna waxay maraysaa koone. Tusaale kaaryoonihii oo kalea ka mid ah. Kaaryoonaha halka labada lugood ee la qabanaya wuxuu noqonaya kartidii, culayskii la qaadayana kaaryoonihii baa la dhex dhigayaa. Markaa rarkiibaa dhexda ku jira oo kartidii iyo taakadiibaa hareeraha maraya heerka labaadoo. Haddii la yidhaahdo u kala saar, lagu yidhaahdo kabaaladan heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad, waxaad ku kala saaraysaa barta rarka iyo taakada iyo kartida. Hadday taakadu dhexda ku jirto, waa halka laga taageerayo ee ka dhaqaaqaya kabaalkuya, waa heerka koowaad. Hadduu rarku dhexda ku jirana, wuxuu noqonayaa heerka labaad. Heerka saddexaadna muxuu noqonaya? Saddex unbaa loo qaybiyaa saan idiin sheegay. Heerka saddexaadna kartida ayaa dhexda ku jirta oo wuxuu noqonayaa taakadii iyo kartidii iyo rarkii. Kartidaa dhexda soo gelaysa. Tusaale waxaa u ah majarafadii oo kale. Marka la adeegsanayo majarafadda, labadaada gacmood waad u kala hoosaysiisaa. Wixii la qaadayaa waxa weeyaan rarkii la qaadayey. Xagga dambeed haysana way ka dhaqaaqaysaa, waxay noqonaysaa taakadii. Rarkiina waa wixii lagu qaadayey, kartiduna waa taadan hoose eed hays xagga gacanta hooseed ku hayso. Marka saddexdaa heer baa loo kala qaybiyaa kabaalada: kabaalka heerka koowaad, kabaalka heerka labaad iyo kabaalka heerka saddexaad, iyadoo lagu kala saarayo halka ay kaga kala yaalaan rarka, kartida iyo barta taakada ah iyo barta taakada ah. Waxaa jira saddex heer nooc oo kabaallo ah. Saddexda heere kabaalada ah waxaa lagu kala garan karaa halka ay ku kala yaalaan rarka, kartida iyo taakada. Waa kaa buuggiinuna idiin soo koobay. Heerka koowaad rarka waa ra ta'ka, taakada ayaa dhexda ku jirta, rarkii iyo kartidiina hareeraha ayay mareen. Heerka labaadna waa ta ra ka. Heerka saddexaadna waa ta ka ra, oo ta iyo ka iyo ra waxay yihiin waanii kala sheegay. Ta'du waa taakadii, waa pointkii ama halkii uu ka dhaqaaqayay kabaalku. Ka'duna waxay u taagan tahay kartida, ra'duna waxay u taagan tahay rarka. Marka saddexdaas halkuu kaga kala yaalaan, sidaan samuuradda ku sharaxaynay, ayaa lagu kala saarayaa noocyada. Waayahay, kabaalada waxaa ka mid ah, haddii lagu yidhahdo waxaad magacowdaa qaar ka mid ah kabaalada, kabaalada waxaa ka mid ah maqaska, waxaa kaloo ka mid ah dubbaha, waxaa kaloo ka mid ah kaariyoonaha, waxaa kaloo ka mid ah majarafadda. Waynu soo koobnay. Maqaskii, maqaska waad aragteen halka gacanta laga geliyo. Marka maqaska aynu haysanno, waxay noqonaysaa kartidii. Halkay labadiisa birood iskaga dhegsan yihiinna ama boolkeer iskaga hayana, waxay noqonaysaa taakadii ee ka dhaqaaqaya. Waxa lagu goynayaana wuxuu noqonayaa dee rarkii. Markaa maqasku talow ma wuxuu noqonayaa kabaalkii heerkii koowaad mise heerkii labaad mise heerka saddexaad? Sidaad arkaysaan, kartida iyo rarku waxay yaalaan koonayaasha, taakaduna waxay ku jirtaa dhexda. Markaa maqasku wuxuu noqonayaa kabaalka heerka koowaad. Dubbaha oo kale ka war, dubbaha isaguna wuxuu noqonayaa un kabaalka heerka koowaad. Marka daabka la qabanayo, markaad musbaar oo kale ku saarayso, tusaale meel aad doonayso inaad loox musbaar aad ka goyso ee dubbe adeegsanayso, halka daabkee la qabanaya waxay noqonaysaa kartidii.
Wixii musbaarkii la saarayay wuxuu noqonayaa rarkii. Garhka yar ee uu ku hayo looxa ee dhaqdhaqaaqayaana wuxuu noqonayaa taakadii. Marka isaga laftiisana taakadu dhexday ku jirtaayo, dubaha laftiisu waa kabaalka heerka koowaad. Kaariyoonaha ka waran? Sidaan xusayey, kaariyoonuhuna halka uu ka dhaqaaqayo oo ah taayirkiisii, boolkii taayirka iyo labada gacmood halka laga qabanayo karti, labadiisa lugood la qabanayaana waa kartidii. Wixii la qaadayana dhexdaa la dhigaya oo culayskii lagu qaadayey. Marka wuxuu noqonayaa kabaalka heerka labaad. Majarafadda oo kale iyadu waxay noqonaysaa kabaalka heerka saddexaad. Casharkeenii oo aynu kaga soo hadalnay mashiinada fudud, mashiinada sahlan ee inoo fududeeya howlaha kala duwan aynu qabanayno nolosheena maalinlaha ah, oo aynu ilaa shan mashiin oo fudud taxnay. Waxaa ka mid ahaa mashiinada fudud kabaalkaa ka mid ahaa, sallaxa janjeedhaa ka mid ahaa, khaafiyaddaa ka mid ahaa, khaafiyaddaa ka mid ahayd, giraanta iyo sabraddaa ka mid a. Laakiin waxaynu casharkeennan maanta ku soo faahfaahinay mashiinka fudud ee la yidhaahdo kabaalka. Kabaalada iyo noocyadooda ayaynu ka soo hadalnay. Mashiinada qeybta hadhayna casharadayna dambe ayaynu ku dhigan doonaa, insha Allah. Intaynu casharkan ka ku xiga ku kulmaynana, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.